Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkeyga Maryam Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Waa ku xuma cashirka dala soo dahay, waa iska mashquulay. Cashirkeena waxaa noo socday buuggii saddexaad B1-ka, unitkiisa shanaad J aan ku jirnaa, qaybta u dambeysa Dilbilgisa. Maanta waxaan baranayna, maxaa hore soo baranay? Maxay to laba oo hore waxaa usoo barana ah oo midna keşke ahay, midna asagoo hikaayada yani oo aan hore usoo baranay. Maanta waxaan baranaynaa şart kipi. Şart kipi waa conditional, sida ujeeda, yani waa condition. Maxaa la dhahaa? Yani sharti in lagugu xiro, masala inaad wax samaysid, shayga inaad samaysid condition ku xiran, shartiga ku xiran. So şart kipi işin shaqada yapılmasının shaqa in la qabto bir koşula bağlı olduğunu anlatmak için kullanılır. Yani wax inaad qabatid sharti inuu ku xiran yahay ayaa loo isticmaalaa, yani sharti ahaan. Masala haddaba ku dhaho, haddii aad sidaas samaysid, anigana sidaasaan samaynaya. Haddii aa itaabatid, anigana waxaan kugu dhufanaya. Yani sidaa haddaa samaysid, sidaas samaynaya. So inaan sidaan sameey maxay ku xiran tahay? Sharti. So meeshan maxaa la dhahaa? Ficil lagu dara ma, ma'dan waa yani waa olumsuz ama diidmo lagu daray zaman, zaman eki. Zaman ekiga yani waa şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman iyo belirsiz geçmiş zaman. So maxaan dhihi karaa marka lagu daray shartiga waa kana ya lagu daray. Ya-da maxaa loogu daray? Haddii shaqal uu u dambeeyo ayaa ya ku daraysaa ficilka, yaana aa haysatid hadduu shaqal u dambeeyo. Yani waxaan ka wadaa hadduu shaqal u dambeeyo. Haddii kale uusan u dambeynina, sa unbaa ku daraysaa ama se, kişi eki. So zamaanadan haddana maxaa jirta isagoo ah sifaat. Sifaadka waa adjectiveska, yani sifaat, sifooyin isagoo ah oo asna oo lagu daraya isagana shartigii sa'dana marka sharti ka dhigaysa kişi ekigii. Haddana sifaad oo ah değil se kişi eki, asagoo değil diidma ah. So marka qaybtan koowaad horta aan tagayna insha Allah, qaybtan u dambeysiinay. Marka qaybtan raba zamaanada dhan inaa ina fahansiiyo, xabad xabad aan usoo qaato. Haddaan dhaho waa kor maraya, confuse ku noqonaysin oo saana u aqriya, yani xabad xabad inta ku jiro. Marka insha Allah example aan ka siinaya, adinkana waqtiga doonta ku dheeraado dulqaata insha Allah. Inaa fahantiin aa jeclaa, because waxa inaa fahantid, inaa boobsiisid, inaa fahantid ayaa ka qiimo badan. Yani hal shay aa fahantid buugga dhan oo dhamays wuu ka qiimo badan yahay. So insha Allah idinkana practice badan samee, because aadaa loo adeegsadaa. Yani sharti sidaa haddaa samaysid wuu baxaya, haddaa lacag sii weysid sidaana sameynaya. Yani waa shartiga ah oo la adeegsado haddana zamaan kasta. So hadda waxaan tegaynaa exampledan. So maxaan dhahay? Fiil lagu daray zaman ekler. Zaman ekler waxaa laga wadaa yani zamaanada. Zamaanada marka inii qoray kor haddaan kaga sheego waa hilmaami kartiin. Geniş zaman, gelecek zaman. Geniş zaman waa taqaan, waa present, waa simple present, wax maalin kasta daily la sameeyo. Gelecek zaman waa mustaqbalka, futureka waxaa sameynaysid. Şimdiki zamanna waa hadda, just now waxa la sameynayo. Iyo geniş zaman, kan geniş zamanka yani belirsiz maxaa la dhahaa? Kan waa zamaanka oo ah yani miş iyo di oo ah geçmiş zaman. Geçmiş zamanka belirsiz geçmiş zaman iyo geçmiş zaman caadi ayaa jira. Marka mid miş wata iyo mid da wata, di ama da aa jiro. So intan maxaa ku qoray? Kabacdi shart. Markaad ficilka qortid iyo zamaanka ficilaa qoraysaa, dan zamaanaa ku xijinaysaa, dan shartiga ku daraysaa. Sa markuu yahay waa markay tahay yani ficilka uusan dhibco lahayn oo kuwa oo injaha oo yahay sida A1 kusoo barnay. Haddii kuwa oo dhibcaha leh oo yahana oo inja yahana, se aa ku daraysaa. Marka labada midka ficilka yahay ku xiran tahay, yani ficilka injee kali waa soo baranay. Kişi ekiga waa qofka, yani masala ben hadday tahay ma aa u dambeyso, sen hadday tahay ne aa u dambeyso, o hadday tahay o waxba malaha, sifir, yani o waxba ma qaato isaga ama ayada waxba ma qaataan. Biz hadday tahay ki, siz niz ama niz, yani labada waxay ku xiran tahay ficilka aa isticmaalaysa. Marka dhibicda marka dhibic lahayn. Onlar ayagana maxay noqonaysaa? Lar ama ler, ayagana ficilka ku xiran tahay, ince miya kalin miya. So kanaan ka bilaaba marka zamaankana example ka siima geniş zamaan aan ka bilaabna. Zamaanadan mid kamid ah aan ka bilowna, intaan dhan waa maraynaa insha Allah. So adinka waxaan rajeynaya inaa fahantiin, si fiican ila socotiin, hadhowna aa ku celcelisiin insha Allah. So kanaan waxaan ka bixinaa tusaale. Marka kan wuxuu gadaal ka qaadanaya jumladiisa ama gelecek zaman ama isla geniş zaman oo jumlada qaybtama ka qaadanaya. Hadduu gelecek zaman gadaal ka qaato jumlada, waa wax oo aa sameynaysid oo qasab ah, yani aa hubtid for sure ah. Laakiin haddii isla geniş zaman aad gadaal uga sii dartid, yani waa ixtimaal, yani wax imagination inaad samaysan way dhici kartaa, inaad sameyn laga yaabaa.
Marka sidaas jumlad marka adeegsanaysa, marka oo qofkii aad la hadlaysid luuqadda yaqaana, inay waxaan yani kaayahay wax kesinlikle ama aad samaynaysid oo for sure ah, iyo inay kaa tahay wax yani lacalla inaad samayn kartid, inaad samayn doon, labadaba laga yaabo. Labadaba gadaal waa ka qaadan doontaa insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaa eğer. Eğer marka haddaa aragtiin waa shart. Eğer, eğer if ay u taaganta. Eğer sen, marka waa soo gagaabinaya insha Allah. Eğer sen bana, haddaa adiga aniga, bana vurursan, haddaad wax ugu dhufatid ama aad idish. Vurur erga muxuu ahaa? Vermek, vurmek oo ah vurmek. So vur ficilka waa soo qaatay, maxaan ku darayaa? Zamaankii vurur, kabacdi shartigan ku daraa. Vurursan, eğer sen adiga, bana aniga, vurursan haddii aad wax igu dhufato, vurursan haddii aad wax igu dhufato, ben de ana sidoo kale, ben de ana sidoo kale. Maxaan sameynayaa? Shardiga marka muxuu yahay? Haddii eğer, haddii if macnaha, sen adiga, bana aniga, vurursan aad wax igu dhufato ama aad jug isiiso ama aad feer igu dhufato, yani vur haddii lagu dhaho qofkan dil aa laga wadaa, wax ku dhufa yani. Haddii vur lagu dhaho, so vurursan haddaad wax igu dhufatid, ben de ana sidoo kale. Maxaan sameynaya? Ben de ana maxaan sameynaya marka? Ben de sana adiga, ben de aniga sidoo kale, ben de. So ben de ana sidoo kale u taagan tahay me too. Sana adiga, sana adiga, vuracağım, vuracağım anigana adiga ayaan wax kugu dhufanaya. Haddaad wax igu dhufato, anigana adiga waan kugu dhufanaya, yani vuracağım. So shardiga muxuu yahay? Inaan qofkan wax ku dhufatid waa inaa adiga aad igu dhufatid yani. Eğer haddii sen adiga bana aniga vurursan aad wax igu dhufatid, ben de ana sidoo kale sana adiga vuracağım ana sidoo kale ku dilaya, yani wax aad igu dhufato ana sidoo kale aan kugu dhufanaya. So marka ereygan vuracağım haddaan dhaho waa kesinlikle, waa wax waan kugu sameynaa, for sure waa wax aan kugu sameynaya yani. Laakiin haddaan dhaho vururum, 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 ma adigaan ku daray vuru. Marka haddaan dhaho vururum, vururum, ben vururum, haddii gadaal aan geniş zaman uga daro maxay noqonaysaa? Ixtimaal yani waan ku dilaya haddaan ku dhaho ben de vururum, ben de sana vururum haddaan ku dhaho, yani waan inaan kugu dilana waa laga yaabaa, inaan iska dhaafa laga yaabaa, waa inaha waa ixtimaal yani, wax la hubo ma aha, ixtimaal yani. Inaan kugu dhuftana waa laga yaabaa, inaan kugu dhufana waa laga yaabaa. Laakiin vuracağım haddaan dhaho, I'm sure yani inaan kugu dhufaya. Vuracağım anoo kugu dhufanaya sidoo kale. Then next haddana maxaan dhihi karaa iyadoo ixtimaalkan u bedelaa marka isla ayadan laftirkeeda? Eğer jumlo kalmaba ina geynaa. Eğer sen bana vurursan, vurursan. Marka ficilka muxuu ahaa? Vur. Zamaankiina waa vurur, waa geniş zaman. Kabacdi şart kişi ekiga. Marka waa intaan wixii dhan shartiga naadi waatanaa kişi ekiga. Maxaan inta kusoo baranay? Yani fiil waa vurmek, zamaankii waa geniş zaman, waa vurur, shartiga oo ah sa iyo kişi ekiga oo qofkii ah na oo sen ah, vurursan. Soo qaybtaasaan uga dhamaan halkan ficil unba waxay dhan ku kooban yihiin. Eğer sana bana, eğer sen bana vurursan maxaa sameynaya? Ben de sana vururum, vururum. Ben de sana vururum, ana sidoo kale waan ku dilayaa. So labadan jumlo waa isku macno ama keliya maxay ku kala bedelan yihiin, sorry, yani kan inuu yahay kesinlikle, yani for sure inaan ku dilayo, vuracağım haddaan dhaho. Laakiin vururum haddii dhaho yani ixtimaal, yani waan ku dili karaa, waan iska kaa dhaafi karaa. So jumladan labada qofka markaad la hadlaysa yani wuxuu dareemi karaa tan inay wax serious kaa yihiin tan koowaad, tan labaadna inaada serious aysan kaa ahayn, yani masala kaftan oo kale, walaa ana waa ku dilaya aad iska dhahda, laakiin qofka aadan waxba ku samaynin. So sidaas labadan jumlo u kala dhigantaa. So gadaal hadda geniş zaman ka qaato waxay noqonaysaa ixtimaal, waxa qofka ku samayn karta iska dhaafi karta. Laakiin haddii vuracağım aad dhahdo, gelecek zaman gadaal ugu dartid, yani for sure. I hope inaa fahanteen. So bracket intaan ka gelinaysaa u xasuusateen. Sorry, kesinlikle, kesinlikle waxaa la dhahaa for sure. Kesinlikle, kesinlikle yani waa for sure, waxa inaad sameynaysa waa hubtaa. Kana maxay noqonaysaa? Ihtimaal, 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 ihtimaal. So kan waa ixtimaal, yani waxaa laga wadaa it's not sure inaa wax ku sameynaysa qofka.
Soo hubinaa fahanteen qaybtan. Hal xabo maxaan sameynayaa isagana? Hal xabaan ku daraa marka inaa sii dheereeyo ma rabo, ama sidaan ku dhaafaa. Waa fahanteen aan malaynaya inaan ku daro ma rabo. Masala haddaan rabo diidmo inaan ka dhigo, masala diidmaan rabaa inaan ka dhigo oo ma'dii haddaay aan qaadanayna inta aan ku daro. Masala ma'da inta ka ilaaway, ma'da mee ama maxay noqon kartaa, ama maxay noqon kartaa ma, yani waxay ku xiran tahay marka wixii aa markaa qaadanaysa ku xiran tahay diidmada. Soo diidmo mar waa la gelin karaa. So haddaan diidmo geliyo kale, hal xabo oo diidmo ah, isla kan laftirkiisa ama mid kale aan u bedelaya, ama kan laftirkiisa intama weerarina. Eğer sen bana vur, kabacdi maxaa ku dara diidmada? Vurmaz. Vurmaz maxay tahay marka? Masta maxaa qata genis maan hore usoo qaadan. Vurmazsan, eğer sen bana vurmazsan, haddii aadan idilin. Vurmazsan, haddii aadan idilin, yani waxbay ugu dhufanin. Ben de sana vuramam ama vuramayacağım, yani vurmayacağım, vurmayacağım diidmaan ka dhigay, soo ma jeedin? Vurmayacağım. Ben de sana vurmayacağım. Eğer sen adiga haddaa bana vurmazsan, haddaan adiga aadan dilin, ben de sana vuramayacağım, anna adiga kuma dilaayo. Haddii laakiin inta aan rabo inaan ka dhigo ixtimaal oo kale, masii dheereynaya jumlada, isla sidiisaan kusoo celinaya. Genismaan ka dhigo vuramam aan dhahaa, ben soma vuramam. Maxaa ka dhigaa diidmo? Ben de sana vuramam. So vuramam haddaan dhaho ixtimaal ay noqonaysa ma waa kan, yani jumladan intaa laba mar qori lahaay kii intaba waa kanaha diidmadiisii. Vuramam, ben de sana vuramam, anna adiga kuma dilaa. Ben de sana vuramam haddaan ku dhaho, yani inaan ku dilana waa laga yaabaa, laakiin vuramayacağım haddaan ku dhaho, yani waa la hubaa, for sure ma ku dilaayo, it's for sure, yani waa hubaa. So hope inaa fahanteen. Maxaa u gudbaynaa kan labaad, şimdiki zaman. Masala şimdiki zaman waxaan qoraynaa, şimdiki zaman ama gelecek zaman, kii aan u baahan. So kana hal mar waxaan ku darayaa hal xabo inta kugu daraa diidmo kale ah oo ah, maxaa ku darayaa? Süt, süt içmezsen, içmez, içmezsen. Maxaa ugu daray kan? Yani enjoy yahay maadaama dhibic dhibic leeyahay. Süt içmezsen, haddii aadan caano cabin maxaa dhici kara? Büyümezsiniz, ma weynaanaysid, yani ma koraysid. Büyümezsin, büyümezsin. Soo diidmaan ku daray büyümezsin, haddii aadan caano cabin ma koraysid. Süt ama eğer waa dhihi karaa, waa ka tegi karaa. Süt içmezsen, haddaadan caano cabin, büyümezsin, ma weynaanaysid. Büyümezsin, ma weynaanaysid haddaadan caano cabin. Maxaa kaloo dhihi karaa hal xabo kale? Okula, okula gitmezsen, okula gitmezsen, haddaad iskuulka aadin. Gitmezsen, okula gitmezsen, haddaadan iskuulka aadin maxaa dhici kara? Okula gitmezsen, okula gitmezsen, haddaadan iskuulka aadin maxaa dhici kara? Yani öğretmen, macalinka, haddaad goysid, yani öğretmen, macalinka muxuu sameynaya? Macalinka kızar, wuu xanaaqaya. Kızar, yani ixtimaal waa sidaan u maleynaya. Yani labadan, yani qofkan hadda maxaan dhahay? Su içmezsen, haddaad caano cabin, büyümezsin, ma weynaanaysid. Yani aniga ma hubo qofkan inuu weynaanayo ama waa qiyaasteeda sooma ma hubo, laakiin büyümeyeceksin, büyümeyeceksin haddaan dhaho ma weynaanaysid, waan hubaa waa inaad weynaanay. Yani marka macquul ma noqon karto qofka Ilaahay ku xiranta inuu weynaado, soo maaha? Yani awoodda Ilaah iskale, so wax huba ma aha, laakiin waxaa iska qiyaasa haddaad caano cabin ma koraysid, waa ixtimaal. Büyümezsin. Okula gitmezsen, haddaad iskuulka aadina, öğretmen kızar, macalinku kuu xanaaqaya. Genis maana inta ugu dara, asna waa ixtimaal, yani waxaa laga yaabaa macalinka inaa iska sabto kuu xanaaqin, ma hubi, laakiin waa sidaa qiyaasaya. Öğretmen kızacak, kızacaksın, kızacak ma dhihi karo, kızacak, kızacak ma dhihi karo, yani macalinku kuu xanaaqaya for sure ma dhihi karo, ma hubi inuu kuu xanaaqina laga yaaba. So I hope inaa fahanteen. Maxaa imaaneynaa marka şimdiki zaman ama kee ku xigay?
Ha, waxaan imaanaynaa gelecek zaman. Gelecek zaman. Gelecek zaman imaanay. Gelecek zaman. Marka gelecek zaman meeshiis ka bilownay. Gelecek zamanka asagana examples tegaynaa. Inaa dheereeyo ma rabo, laba xabadaan ka shaqeeyo waan iska dhaafaya. Insha Allah next time aan dhamaystira asagana labadan kale dan su-aalahan ka shaqeynaynaa. Inaa fahantiin rabaa, inkastoo jeclaa inaa inii boobsi maadaama ay zamaanka isku dhawin, kuwa isku dhawaa ka bilaabaya. Gelecek zaman u dambeysiina insha Allah. Soo şimdiki zaman markaa ka bilaaba exampledeeda, maxaan gadaal uga dari karaa? Emir kipiya gadaal uga dari karaa, gerekli kipiya gadaal uga dari karaa, istek kipi, isin rica. Waxaan kusoo badanay labadaba a ikiga. Marka aan gadaal uga dari karaa dhib male. Masalan waxaan dhahayaa bilmiyorsa, bilmiyorsa, waxaan kuwan formulada aan u qorin hore usoo qaadan. Bilmiyorsan haddii aadan garanaynin, bilmiyorsan haddii aadan garanaynin, maxaan laga rabaa? Bilmiyorsan haddaadan garanaynin, söyle, sheeg. Söyle, söyle haddii aadan garanaynin sheeg, yani noo sheeg inaadan garanaynin. Söyle, söyle haddii aadan garanaynin, sorry, söyle maan dhahay, söyle waay. So haddii aadan garanaynin sheeg, yani ma garanayo iska dheh. Söyle maxay noqonaysaa? Emir kipi waa amar, yani haddaad garanayo sheeg, maxaa ma garanayo dheh. Söyle maxaan dhahayaa haddana? Bil maxaan ka dhigay marka? Kan diidmuu ahaa, kan diidmaan ka dhigay. Maxaan dhahayaa? Biliyorsan isagoo diidma ahayn. Marka biliyorsan, biliyorsan haddaa garanaysid, masala haddaa garanaysid, söylemelisin, söylemelisin. Maxaan ku daray? Söylemelisin. Gerekli biliyorsan, biliyorsan haddaad garanaysid, söylemelisin waad sheegi kartaa. Gereklilik aan ku daray marka gereklilik kan waxaan ku daray emir kipi, kana gereklilik. Haddaad garanaysid waad sheegi kartaa. Maxaa kaloo dhihi karaa? İstiyorsa haddaad doonaysid, istiyorsa, istiyor tan kii hore inaa uu ka bedelaya gadaal, jumlada gadaal. Istiyorsan haddii aad doonaysid ama istiyorsanız waa dhihi kartaa. Siz maanta oo dhan istiyorsan isticmaala. Istiyorsanız adiga qof wax xushmeynaysa ama dad badan. Istiyorsanız siz de, siz de adinkana sidoo kale maxaa sameynaysiin? Gelebilirsiniz waan raaci kartiin, yani gelebilirsiniz waad imaan kartiin. Gelebilirsiniz, siz de gelebilirsiniz. Yani kan maxaa hadda ku daray? Rica waxaa la dhahaa rica, izinle iyo rica. Yani qofkan waxaan siinayaa izinle, yani waxaan siinayaa maxaa la dhahaay, permission ama ogolaansho uu ku imaado. Maxaan dhahaa? Istiyorsanız haddaa aad doonaysiin, siz de adinkana gelebilirsiniz waad imaan kartiin, yani waa imaan kartiin haddaad doonaysiin. So inta maxaa uga daray? Rica baa lagu dari karaa. Kan muxuu ahaa? Gereklilik ayuu ahaa kipi. Kana muxuu ahaa? Emir kipi. Soo gadaal intaas samaan oo dhan waa laga raacsiin karaa, istek kipi waa laga raacsiin karaa. So I hope inaa fahanteen. Intaas oo gudbaynaa, marba inaan sii dheereeyo waqti naga soo dhumiyo. Waxaan tegaynaa kan ku xiga ee ah, maxaan tegaynaa birlisiz geçmiş zaman. Belirli geçmiş zaman, geçmiş zaman yani waa zamaanka oo ah di iyo da wata oo waqti lasoo dhaaf ka hadlayo. So kan haddaa imaado asagana oo laba example ka bax u boobsiina insha Allah. Laba example aan ka bixiyo. Da iyo wuxuu qaataa di i ama i ah ama i ama maxay ahayto ayadoo i la'aana. So ayadana sidoo kale gadaal wuxuu ka qaadan karaa waxyaabo badan. Haddaan dhaho qora waqti badan qaadanaysaa. Waxaan dhahayaa duydun doy yaadaan hadday maxaa usoo qaaday? Duydumek. Duyduysan haddii aad dareegtay, duyduysan haddii aad dareegtay, tabağına, tabağı waxaa la dhahaa saxanka, tabağındaki, tabağındaki haddii aad dheregtay, tabağındaki saxanka gudihiisa, saxanka waxyaabaha ku jira, tabağındaki köftesi, Köfteyi bana verebilirsin, verebilirsin. Waxyaabahan a k kusoo qaadan verebilirsin. Yani haddii aad dharagtay, duyduysan haddii aad dharagtay. Da'dan maxay u taagan tahay? Geçmiş zaman. Ereygan duymak u ahaa oo ah dhargid, duymak. Da'dan maxay u taagan tahay? Yani geçmiş zaman, xilli lasoo dhaafay ka hadlaysa. Ya-dana sababta ugu daray, kan kuma dari kari, maxaan dhahay, shartiga kuma dari karan oo ya ku daray. Saas darteed hadday formula halkan ya-da ah, ya meeshan ah aa la rabaa, aa loo baahan yani halkan ya ku jirto. Marka zaman ku dartid, maxaa ku jira? Ya oo kaleeto, ya. So waa sidaas. Marka kan labaad imaanayna, maxaan dhahayaa oo kale, marka gadaal maxaa uga daray? Verebilirsiniz. Waad siin kartaa, yani waa rica, codsi inaad qofka codsato waad siin kartaa. Anlama, marka diid maan ku daray, anlamak oo ergan ahaa. Anlamadaysa, anlamadaysanız haddii iina dherg iinan fahmin. Anlamadaysanız haddii iinan fahmin. Ders tekrar, tekrar, tekrar waxaa laga ku celin, tekrar edebilirim, edebilirim. Haddii iinan fahmin waan ku celin karaa cashirka. Anlamadaysanız haddii iinan fahmin dersi tekrar edebilirim. Haddii iinan fahmin darsiga waan ku celin karaa. So ayadana maxay noqonaysaa? Yani awood waan samayn karaa, rica isinle. So maxaan kaloo samayn karaa? Hal xabo kale ku dara insha Allah. Okula, iskuulka, okula, okula gitmediysen, gitmediysen haddii iskuulka aadan aadin. Okula gitmediysen haddii ama oo aan dhahay gitmediyse ayada haddii iskuulka aadin, maxaa dhici kara? Okula gitmediyse haddii iskuulka aysan aadin. Evde uyuyor, evde uyuyordur, sorry, uyuyordur. So durtan haddaan ku dara maxay noqonaysaa? Ixtimaal. Yani haddii aan dhaho uyuyordur, uyuyacaktır iyo miştir aan dhaho oo ta tir tirtaan ku daro iyo dirtan, maxay noqonaysaa? Ixtimaal. Yani okula gitmediyse haddiise iskuulka aadin, evde uyuyor way jiiftaa, evde uyuyor way jiiftaa. Yani sida aniga aan qiyaasayo way jiiftaa. So okula gitmediyse haddiise iskuulka aadin, evde uyuyordur. Durta haddaa ku darto waxay noqonaysaa ixtimaal. So uyuyacaktır waa dhihi karaa, uyumuştur, intaba waa ixtimaal. So intana kusoo gabagabayna, asagana ma nagu badinayo. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman yani markaan isagoo miş mishaa noo dhiman, mish mishtaa noo dhiman. Marka mish mishta maan kusoo gabagabeeya mise next time aan qaadana? Maya, hadda kusoo gabagabeynaa insha Allah, ma badinayo. So waxay noqonaysaa isagana bilirli ee kana soo maaha, bilir sis oo noqonaa kan bilirsis, kan bilirli oo ahaa, kana bilirsis, bilir, bilirlisis. Kan waa yacni geçmiş zaman. Tan waa miş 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 miş. Maxay noqotaa? Wax lagu sheegay, yani sheeka aad maqashay, waxaad maqashay, wax lagu sheegay adiga aadan goobjoog u ahayn. So isagana marka waxaa sameynaya miş uu qaataa, mish mish iyo se ama sa kişi eki. Marka maxaan dhahay? Example, annem hooyadeyda, annem hooyadeyda, kalkmışsa haddii hooyo kacday, kalkmışsa haddii waxaan ku darayaa sharti, kalkmışsa hooyo haddii ay kacday, kahvaltı, kahvaltı haddii hooyo ay kacday, kahvaltı yapıyor. Hooyo haddii ay kacday kahvaltigay sameynaysaa, kahvaltı yapıyor. Yani waa qiyaasaya, yapıyordur aan dhahay, ixtimaal yapıyordur. So waxaan iska qiyaasaya hooyo hadday kacdo inay kahvaltiga sameynayso. So annem kalkmışsa haddii hooyo kacday, kahvaltı yapıyor, waxay sameynaysaa quraacda. Waxaa kaloo dhihi karaa annem hooyadeyda, annem hooyo, masala annem hooyo birazdan mesela Birazdan wax yar kadib. Kalkmışsa, kalkmışsa, hooyada haddii wax yar ka bacdi kacdo. Kalkmışsa, haddii hooyo wax yar ka bacdi kacdo, maxay samaynaysaa? Kahvaltı, kahvaltı, kahvaltı yapacaktır, yapacaktır, yani sorry, yapacaktır, yapacaktır. So hooyo yapacaktırka asagana waa ixtimaal. Tir iyo dur haddaa aragtid, sorry, inta dur duraan ka wada, yabadur iyo yapacaktır haddaa aragtid, yapıyordur, yapacaktır, yani waa ixtimaal. So hooyo haddii ay xoogaa ka bacdi ay kacday, birazdan kalkmışsa kahvaltı, annem kalkmışsa, sorry, annem kalkmışsa birazdan wax yar ka bacdi. Haddii hooyo kacday wax yar ka bacdi, birazdan kahvaltı yapacaktır, xoogaa ka bacdi. Yanaha maxaa keenaya yapacaktırka? Birazdan wax yar ka bacdi, birazdan kahvaltı yapacaktır. Haddii hooyo kacday wax yar ka bacdi, way sameynaysaa quraacda. So masala maxaa kaloo dhihi karaa isagana? Annem, isla jumlada, annem kalkmışsa, kalkmışsa, kalkmışsa kahvaltı waan taagan, kahvaltı yapmış, yapmış, yapmıştır. Asagana waa ixtimaal, waa iska qiyaasaya. So annem kalkmışsa, hooyo haddii kacday, kahvaltı yapmıştır, way samaysa quraacda. Yapmıştır yani ma hubi ama sida aniga yani aan qiyaasayo. So kana waan dhameynay. So insha Allah next timeka geniş zamanka ama haddaan ku daraa, wax badan maanoo dhiman, wax iska dulqaata, waan ku daraya. Kabacdi next timeka su-aalaha bisaa ka shaqeynayna insha Allah, su-aalaha kaliya ka shaqeynayna. Marka saacadda way dheeraatay, ma rabin inay saan u dheeraato, laakiin inaa wax idin fahansiiya ku qasbanahay. So qaybta grammarkaan fiirinaya suga inta noo hartay. Ha, marka inta zamaanka waxaa nooga haray gelecek zaman oo ah futureka iyo qaybtan oo dhan hartay. So hadda kuma soo koobi kari. Marka next time waxaan ka shaqeynayaa kan zamaanka ka dhiman oo ah gelecek zaman iyo sifaadkan labada nooca. Kabacdi insha Allah su-aalahan ka shaqeynayna. Intaan hadda marka aan dhiganay kusoo celceliya idinkana. I hope inaad si fiican u fahantiin. Waxaa fahmi weysiin hoos igu soo qora insha Allah. Ku celcelis badan, akhris badan rabo, because aadaa loo adeegsadaa. Marka waa inaa fahantaa yani kan ixtimaal miya, kan yani wax oo kesinlikle oo sure ah miya inaad sameynaysid. Marka insha Allah isimna wuu ku dhex jira, isimkana waa sameynayna insha Allah. Qaybtan sifaadka isim asagoo ahna wuu jiraa. Marka ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe, haddii horaa nala joogtana waa ku mahadsan tahay. Videoda gashid like saar, wixii tali tusaale hoos igu soo qor. Buugga qofka u baahan linkiga hoosaa dhiga insha Allah, kasoo download garaysan karaa. Buugaagtana meesha ku jiraan, asxaabtiina la share gareeya insha Allah. Ilaa next time aan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.